Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay gabagabada fadhiga loo dhan yahay ee shirka sanadlaha Bangiga Horumarinta Islaamka, kaas oo sanadkan lagu qabtay magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Shirkaas oo ay fadhiyeen dhammaan wasiirada maaliyadda dalalka Islaamka iyo guddoomiyeyaasha bangiyada horumarinta, ayaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya ka hor sheegay dadaalka dowladda Soomaaliya ee dib u dhiska iyo hagaajinta hannaanka maaliyadda dalka oo meel wanaagsan maraya. Wasiirku wuxuu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay dalalka Islaamka ee ku bahoobay bangiyada Islaamka iyo madaxweynaha bangigu ay si gaar ah ula shaqeeyaan dalalka ka soo kabanaya dagaalada sokeeye ay Soomaaliya ka mid tahay. Isagoo intaas ku daray in Soomaaliya ay hadda ku socoto dariiqii rajada, kana gudbayso caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin dhibaatooyinkii laga dhaxlay arrimaha argagixisada, abaaraha iyo COVID-19. Gunaanadkii khudbadda waxaa wasiirka maaliyadda uu dalalka Islaamka kaga codsaday in Soomaaliya ay kala shaqeeyaan arrimaha deyn cafinta oo hadda meel gabagaba ah maraya.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.